Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Galgal Media. Maanta waxaan ii wadaa qaabka gabar Soomaaliyeed yar loo farxumeeyey, loo kufsaday, la jir dilay, la sixraday, niman Kenyaati ah kana dambeeyeen. Daawade, intaana videogan hor u gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ta ay saarto, gambaleelkana furato, like-na ii saarto, sifaa mar walba videoyaasheena oo la socoto. Waa gabar Soomaaliyeed aan mar daris ahaani jirnay. Sheekadan sheeka qof kale soo gudbinayo ma aho, balse qof dariskayga ayay ahayd. Gabadhan gabar yar oo waalidkeeda adeecayso oo waxbarashadeeda ku xiran ayay ahayd. Waa gabar yar 15 sano jirto, hadda soo kacayso, gabdhaha hadda soo kacayaane. Gabadhan hooyadeedii aabaheed salaad walbo waxay u aadi jirtay dugsiga. Dugsiga qur-aanka ayay si fiican u dhigani jirtay, waqti lagu yaqaanana soo noqoni jirtay. Gabadhan ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, dugsigii siday u aadi jirtay yay aaday, waqtiyadii ayaa isdhaafeen. Hooyadii ayaa u malaysay inay ciyaar yar aaday ee gabdho sheekaysi aaday, balse waqtigii ayaa ay imaani jirtay mise asxaabta la soo sheekaysan jirtay isdhaafay. Hooyadii walbal baa galay. Inta qofay telefoonka ka haysay ayay wacday, ay raadisay. Waa waalid, meel ayaa xanuunaysa, qofkii wax dhalay uma i fahmi kara. Hooyadii walwal ayaa galay, haween ayay noqotay. Meel walba, saaxiib walbo, xaafad walba ee aqaantay ayay aaday. Hooyadii iyo aabihii haweenkii way seexan waayeen. Gabadhoodii qumaneed oo sharafta lahayd oo mar walbo waqti waqti ku darsan jirin, oo laga yaabo marmar inay asxaabteeda gaarto, laakiin lagu yaqaanin haween lasoo dhaxayo. Waa sheeke ay weligeed arkin ya. Waa gabadhoodii oo weligeed haween meel ka dhixin, ee caawa gacan ku haynin, ay fara ku haynin, ee meelay joogta aqaanin. Hooyadii iyo aabbihii meelay fadhiistaan, meelay istaagaan ayay waayeen. Nalkii farxaddii ayaa guriga laga qaaday hal mar. Hooyadii waagii markuu dhashay ay joogi weysay, sababta haween waaye, inteed aadi? Waxaa umlada lagu fikiray in la sugo waaga, mise dhimasho mise nolol ayay ahaanaysaa, sababta ah waa wax weligood ku dhicin. Hooyadii suwixii macalinka dugsiga ay kusoo noqotay shalay aaday, xaafadihii ay tagtay, meel walbay ka soo raadisay ayay haddana ku noqotay. Maskaxda ayaa su noqotay. Waa hooyo, way doonatay, way raadisay. Qof walba wuxuu dhahay, "Maya, ma arag, waqtigaas ayaa igu dambeysay, waqtigaas ayaa igu dambeysay." Hooyadii waxay noqotay sheekadii in dowladda loo gudbiyo oo booliska faraha sheekadan loo saaro. Booliskii ayaa waxay sameeyeen sida caadada ah, magaceeda la qoray, sanadkay dhalato la qoray, meeshii ugu dambeysay ay maraysa la qoray, subaxdii salaadii waqtigii dugsi ee xaafadda kasoo baxday la qoray, statementkii ayaa la qoray. Waxay noqotay gabadhii inii la raadiyo. Hooyo iyo aabbo biyo koob kama degin say Gabadhooda u tagtay oo waalid qof walbuu iska ooyay. Gabar fiicaneed oo edab lahayd oo dhaqan xumo lagu aqaanin ayay ahayd. Waxa naxdinta badnaa oo la yaabka ahaa wuxuu ahaa magaaladan la degan yahay waa magaalo Soomaalida aad iyo aad ugu yaryihiin. Waa la xisaabin karaa inta Soomaaliya oo degan. Qof Soomaali ah qabiil qabiil ma ahayn meeshan. Qof walboo Soomaali ah adeerkaadu ahaa, qof walboo Soomaali ah eedadaada ahayd. Sababta ah waa la xisaabinaya, fara ku tiris ayay ahaayeen. Waa dhib ayay leedahay, waalidka uma ogaan kara, dareemi kara meel marka qofka muslimka ku yaryahay, Soomaalida ku yar tahay, inta u badan ciyaalka lagu korinayo dhibaatada ay kala kulmaan. Hooyo Soomaali oo meel saas ilmaheeda kusoo korisay uma i dareemi karta. Gabar yar gashaanti ah oo markaa soo baxayso maqan waa dhib. Wax walbo ayaa kusoo bixi karaa, wax walbo ayaad ka filan kartaa. Miyaa la kufsaday? Miyaa meelaha lagu qaqshay? Maxay dhici kartaa inay intaasoo maalin, intaasoo saacadood ay maqnaato gabadhii? Saa u og tahay walaalo, booliska wax kuguma qabanayo. Waa isdaba orod waa lacag dhumis habeen iyo maalinbo albaabkooda ayaa la qaraacaya, haween iyo maalin raadi inta ka bixi. Saacadihii saacado ayay isdhaleen, maalimihii maalimo ayay isdhaleen, wiigba wiig buu dhaliyey, bil walba bil bay dhalisay. Gabadhi meel laga raadinin ma laho, guri la qaraacin ma laho. Daawade, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal ka fikir hooyadaas iyo aabbahaas dhibka ay mareen muddadii ilmahaas maqnaa, muddadii gabadhaa quruxda badan oo hadda soo kacaysa oo mustaqbalkii berri ah fare lagu haynin. Wax markii la xawaasho gacantaada ku xawaalato waad qanacsanaanaysaa, laakiin ma maqlin dhimasho, ma maqlin nolol meelay joogto dunida iyo aakharaba iyo adduunkaba meel ay ku sugan tahay lama garanayo. Qur-aan ayaa la akhriyey, waa la ducaystay, meel walbo ayaa koolka la qabadsiiyey, qof walboo muslim ah wuu usoo duceeyey oo Ilaahay usoo baryey. Waxay noqotay sheeko iyo magaalada tuuladaas yar Soomaalida ku nool weligood ay iloobi doonin. Daawade, aan warka kugu daalinine, wixii buu la raadiyey, wixii buu la daba orday, lacag baxday, lagu rafaaday, lagu daalay. Waxaa soo baxday gabadhii Soomaalida, gabadhii yareed ay booliiska keeneen, si haweeney maalin walba albaabkooda lagu qaraacayo, si maalin walbo codsi baryootin haween iyo maalin ee hooyadii aabihii biyo ka degin ayaa waxaa la helay gabadhoodiio 9 bilood oo uur ah. Waa wadhalmo caawa hadday dhalin, hadday beri dhalin, hadday saacaddani la jooga dhalin, waa dhalmo gabadhii. Hooyadii meeshii ku aragta ayay suuxday. Gabadhii quruxda badneed, dhalaalaysay, qof furfuran ahaa, waxay noqotay qofaad u malaynayso dhiig Soomaali inuu ku jirin.
Madowga gabar cas ayay ahayd, gabar qurux badan ayay ahayd. Waxay isku bedeshay sida digsiga gadaashiisa madow, dhuxul ayay u ekaatay gabadhii. Way madoowaatay. Uur 9 bilood, 15 sano jir. Ma cuduray qabtaa? Ma AIDS bay uurkan kula wadataa? Yaa waxa saan yeelay? Yaa haystay? Intay gashay? Istaal ayaa lagula cararay gabadhii, istaal ayaa lagula cararay. Waxay noqotay gabadhi inaa haween walba la kufsani jiray. Waxay noqotay in cuduraan badan, cudur badan laga helay. Waxaaba ugu sii daran oo dadka ka yaabiyey oo dadkii afka wada qabsadeen wada joogay wuxuu ahaa inay gabadhii hadashay. Sidii loo daawaday, qof markuu cabaar kaa maqnaado aada is heshiin, sida caadada ah qofka waad isku xiisaysiin oo waa naxaysiin, oo qofka waalidkiisa intaasan ka maqnaa inuu ooyo, inuu naxo yay ahayd, sax? Gabadhani saa ma ahayn. Hadalka ka soo baxay bal dhagayso. Waxay dhahday, "Dadkan yaa waaye?" Waa hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay oo dunidan keenay. Alla kadib, alla kadib ayay dhahday, "Dadkan yaa waaye?" Asxaabtii, "Dadkan yaa waaye?" Qaraawadii, "Dadkan yaa waaye?" Macalinkeeda dugsiga, "Dadkan yaa waaye?" Waa hadal dadkii dhan ka yaabiyey. Inal uurkii iyo kufsigii iyo cudurihii iska dhaafay, waxay noqotay inay wasixradaan gabadhi yareed, ay madaxii ka wareejiyaan, ay quluubtii ka gediyaan. Xanuun badanaa. Ilaahow quluubtii hooyadaas. Walle hooya, hooyadii shoog ayay ka qaaday. Ilaa maantadan daawade, ilaa maantadan hooyada sidii sheekadaas ugu dhacday, sidii sheekadaas ugu dhacday ilaa yowmuna haada, ilaa maantadan hooyadii sidii hore ma aho. Wal waa cunugaa dhashay dunida aa keentay kuleeyahay yaa waaye. Nixitaankii dadka ka waxa ka nixiyena wuxuu ahaa naagtii gaasha iyo gaaladii ayay dhahday waa waalidkayga. Ee dadkan muslimiinta ah, Soomaalida iyo dadkan ay yaqaantay waalidkeeda ahaa, waalidkayga ma wa aho. Dadkan ayaa isoo koriyey, dadkan ayaa wax i siiyey, dadkan ayaa gaaladii ayay ku dhegtay, ay booliiska ku leedahay ani qof weyn ahay, ani qof weyn aan ahay, waxa ii xun iyo waxa fiican waan kala garan. Bal qofkan saa u hadlaaya iyo dhibkii loo soo maray iyo hadalkan ma iskeenayaan? Oo qofkii intaasoo bilooyin la raadinaya, lagu ogeen dhimasho, lagu ogeen meel, oo dhahayo dadkan dadkayga ma aho, oo inta ii wadiin, oo waxan maxaa waaye? Waa ka dadkaygii, waa ka waalidkaygii, waa ka dadkii soo korsadeen. Dadkii meeshii ayay ku ooyeen. Ay noqotay dadkii waxa ka dambeeyeen gaaladii, shayaadiintii, in la xiro oo sharci kulal la mariyo. Gabadhii calafkeeda ayaa saa noqday. Wax kuu qadaranne dhinac kama maraysid. Gabadhii Isbitaal ayaa la geeyey, si caadi ayay u dhashay ilmihii. Hooyadii ayaa la wareegtay.